Bismillahi raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Waa 18-ka bisha Maajo, daawadayaal, 2021. Qodobada waxaa ugu waaweyn: shirka guddiga farsamada wadatashiga doorashooyinka oo qayb kaam oo Muqdisho maanta ka furmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo raaligelin buuxda ka bixiyey qoraalkii la xiriiray qabrigii la booqday ee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dalka. Maamulada Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay gole cusub oo ka dhana Villa Soomaaliya. Biyo xireenka webiga Niil oo la ogaaday in Soomaaliya ugu jirto dan weyn, iyo James Swan oo markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Xamar 19-kii Febraayo, iyo weliba sidoo kale cabsi ah in dalka sidii Haysom oo kale loogu eriyo ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, u diyaar garoowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Guddiga farsamada wadatashiga doorashooyinka heer wasiir ayaa waxaa qayb ah oo maanta uga furmay hoteelka Decale ee garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Guddigan oo isugu jiray dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa kulankooda maanta furmay. Waxaa ka maqan wakiilada ka socday maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo weliba Puntland. Hore ayaa waxaa guddigan ay shir ugu yeesheen magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, balse kulankan ayaa ah mid ay ku kala qaybsameen guddiga. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo caasimadda dalka ay ku sugayeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaasna lagu wado in uu sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Muqdisho uga furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda, kaasho oo heshiisa kama dambeysa looga gaariyo arrimaha doorashooyinka ee laisku hayay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyey hadal uu dhowaan uu uga jawaabay wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye maray booqatay qabrigii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dalka. Waxa uuna qoraalkiisa ku yidhi: "Waa sida keliya aad ku raalin kelin karta Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, diidi doonano, marnaba aanan yeeli doono," ayuu yidhi dhowaan kadib markii uu faalle ka bixiyey wasiir Khadiijo oo booqatay qabriga Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan ugu horreyntii sheegay in ujeedkiisuna uusan ahayn inuu diido u duceyn qof dhintay, booqasho qabri ama beel Soomaaliyeed wax u dhimo, balse uu uga dan lahaa, buu yidhi. Ifinta waxa uu ku sheegay in aan xukun lagu raaligelin karin, buu yidhi, madaxweynaha wakhtiga markaasi uu ka dhammaaday. "Waxaan ka raaligelinayaa inta uu u fahantay inaan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Siyaad Barre, ama u qaadatay inaan Khadiijo ama qabiil gooni aan duulan ku ahay." Sidoo kalena waxauu ka cudur daartay inuu ulajeedkiisa uga filciyo arrintaasi aysan ahayn inuu dhaleeciyo wasiir Khadiijo. Uu sheegay inay reero Buulo Borde isla ahaan jireen, islamarkaasna ay wax badan iska yaqaanaan. Qoraalkiis ayuuna wuxuu ku yidhi: "Maadaama ay adag tahay in aragtiyo midaysan laga yeesho shakhsiyaadka iyo sooyaalka taariikhdooda togan ama taban, oo mid ay dad badani dambiilo haystaan, ay dhici karto inuu qole gale geesta agtooda ka yahay, waxaa go'aansaday, buu yidhi, inaan ka gaabsado qiimeynta shakhsiyaadka lagu kala qaybsan yahay ilaa laga furan waayo maahane, oo markaana aan si taxadar looga hadlo anigoo xirinaya dareenkaasi kala duwan ee bulshada," ayuu sii qoray hadalkiisa. Hadal uu dhammaan ku qoray Cabdiraxmaan Shakuur Warsame bartiisa Facebook uu jawaab uga dhigayey sawiro ay soo dhigtay barteeda Facebook wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye uga filciyay ayaa waxaa ka dhalatay saameyn xoogan ee guud ahaanba qabsatay baraha bulshada, iyadoo Soomaalida inta badan ay dhaleeceen xoogan usoo jeediyeen siyaasigan inta badan hadallada aan meelkadayga lahayn ku hadla, taasoo marka dambe ku khasabtay inuu raaligelin ka bixiyo marka ay noqoto falcelinta bulshada mid ay guud ahaanba looga soo horjeesto. Arrintan ayaa waxaan sida xogta aanu ku heleynay noqotay in xisbiga uu hogaamiye Wadajir qaar ka mid a xubnihiis ay si aada uga cadaadiyeen inuu raaligelin buuxda hadalkaasi ka bixiyo, kadib maadaama ay ka caroodeen taageero badan oo uu xisbigaasi u lahaa. Waxaa goordhaweed Muqdisho ka furmay shir looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabayo Golaha Badbaadada Qarankaas oo ka qaybiyeen qaar ka mid a maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradkaba. Xafladan ayaana waxa ay ka dhacday huteelada magaalada Muqdisho. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland, Puntland, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo isaguna matalaya siyaasiyiinta waqooyiga. Golaha Badbaadada Qaran ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaasna dalka looga badbaadin lahaa doorasho boob oo ku dhisan, sida ay sheegeen. Waxaan hogaaminaya golahan guddoomiye looga nandhigay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna xubnaha ku bidoobay golahan ay si weyn uga soo horjeesteen madaxweynaha wakhtiga dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Golahan oo ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culusle ayaa waxay noqonayaan golihii ugu horreeyey noociisa oo lagaga sameeyey Soomaaliya tan iyo intii ay baxday kumeelgaarnimada. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo ay beesha caalamka ee dadaal ugu jirta in miiska wadahadalka la isugu keenay dhinacyada isku haya doorashada, waxayna muujinaysaa tallaabadani maanta inaysan xilligan suurtagal lahayn in la gaaro heshiisa wadagol oo doorashada dalka lagu qabto. Xiriirada siyaasadeed ee geeska ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa isku bedbedelaya si joogta ah, waxaana ka mid ah xiriirka Masar iyo Soomaaliya oo u muuqda mid ay Soomaaliya dhexdhexaad ka istaagtay biyo-xireenka webiga Niil oo Masar iyo Etoobiya ay aada isugu hayaan. 8-dii Maars 2021-da, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi ayaa ku qaabilay qasrigiisa Qaahira safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday Masar, Elyaas Sheekh Cumar, islamarkaasna la guddoonsiiyey waraaqda safiirnimada. Waxauna Elyaas soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujinayo sida ay Soomaaliya rajo weyn ugu qabto sidii uu usii socon lahaa xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya dowladda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaana 5-tii Maaj soo saartay warmurtiyada ay ku cambaareynayso qarax ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaraxii maqaayadda Luul Yemeni oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen. Masar waxay sheegtay in Soomaaliya ku garaba taagantahay sidii looga adkaan lahaa argixisada Al-Shabaab si dalkana loogu soo celiyo amni iyo weliba kala dambeyn. Zakariya Cusmaan oo horey u ahaa cilmi baare ka tirsan Macadka Daraasaadka Afrika iyo Carabta ayaa waraysi uu Almonitor u sheegay siiyey in Masar ay sanadihii ugu dambeysayba ahmiyad siinaysay wadamada Afrika si looga adkaado argixisada, wuxuuna noqday buu yidhi tiir aasaas u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar. Waxa uu intaasi ku daray Sakariya in Masar ay bilowday xoojinta xiriirka Afrika markii uu xoogeystay muranka kala dhexeeya Etoobiya ee ku aadan wabixiyeenka biyaha Niil. Dowladdu ay ka mid tahay Suudaan iyo Koonfur Afrika ayuunu sheegay inay kula jirto heshiis dhanka militariga ahba. Sanadihii ugu dambeeyey Masar waxay kor u qaadaysay xiriirka wadamada Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Eritrea, kuwaas oo dhammaantoodba xuduudda Etoobiya. Warbaahinta ayaana sidoo kale tabisay in dowladda Masar ay waddo qorshe ay saldhigga militari uga dhisanayso gudaha Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo weliba Eritrea. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisada gobolka ay tahay mid marba marka ka dambeysa isbebedelays, iyadoo ilaa haddaan wax saameyn xoogani aan lagu sameyn karin. Arrinta dalka Masar iyo Etoobiya ayaana waxay noqotay mid uu Maraykanka xitaa uu ilaa iyo hadda wax heshiisa uu ka dhex sameyn layahay labada dhinacba. Ugu dambeyntiin, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waraysi siinay warbaahinta VOA da ayaa waxauu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qeybtan waxa uu kaga hadlay arrimaha ku aadan su-aalo laga weydiiyey guud ahaanba arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrimaha sida uu arko wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Februaayo, xilligaas oo ay dowladda awoodda ku fashirtay banaanbaxyo nabadeed oo mucaaradka soo abaabuleen, haddii ay jirto cabsi uu ka qabay in loo eriyo sida wakiilka isaga ka horeeyay Qaramada Midoobey Nicholas Haysom, haddii uu faragelinta arrimaha qaar iyo qodobo kale uu sameeyo. Waxa uuna sheegay in isaga iyo saaxiibadiisa kaleba ee caalamka ay aada uga walaaceen wixii dhacay 19-kii Februaayo, balse kadib la qaaday tallaabooyin wanaagsan markii ay kulmeen ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Sidoo kalena rabshadihii kadib wadahadallada dhacay waxa uu ku sheegay inay qayb ka hayeen shakhsiyaad kale oo muhiima sida duqa Muqdisho, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle. Waxa uuna yidhi taas miradhalkeed waxa uu noqday in heshiis laga gaaro qabanqaabadii isku soo baxyo nabadeed oo mustaqbalka dhici karaba. Mar wax laga weydiiyey haddii shaqadiisa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay xadidaysa cabsi la xiriirta tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ku celisay wakiilka isaga ka horreeya oo isku dayey inuu ka hadlo xadgudubyadii ka dhacay dowladda, ayuuna ku jawaabay: "Marka ay jiraan xadgudubyo ah dhinaca xuquuqda aadanaha ama arrimo ku xiran xuquuqda siyaasadeed ee xorriyadda warbaahinta, waxaan sii wadi doonaa inaan diiwaangelino oo aan gudbino, islamarkaasna ku soo hadal qaadno mas-uuliyiinteena ay khuseyso oo aan si shaacsan uga hadalno. Runtii marar badan waanu sameyna," ayuu sii yiri James Swan. Waxa uuna sheegay in hadda oo la gelaya xilli doorasho xasaasi ah, islamarkaasna ay muhiim tahay in la dhowro xorriyadda hadalka tan iyo warbaahinta, xorriyadda isku imaatinka iyo abaabulkoodaba, taasna ay si gaar ah isha ugu hayn doonaan buu yidhi. James Swan ayaana waxa uu si toosa ugu jawaabin arrinta ku aadan in la ceerin doono haddii uu faragelin ku sameeyo arrimaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha ay Villa Soomaaliya aada u diidan tahay in la farageliyo. Waxa uuna sheegay in taasi ay warar badan ay sameeyeen, balse uu shiray inuusan ka aamusi doonin arrimaha xuquuqda aadanaha, ayuu ku gaabsaday jawaabtiisa. Wararka warbaahinta Ogaal intaas ayaanu daawadal kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.